Nabadooda dhammaantiin markastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warkan. Waxaynu ku eegi doonaa ciidamadii ugu dambeeyey ee Koonfur Galbeed ee ka cararay magaalada Baraawe ayaa waxa ay gaareen magaalada Kismaayo, sida xogaha lagu helayo. Dhinaca kale, ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada Baydhabo ayaa guula waxay ka sheegteen dagaalo saakay ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Baay iyo xogihii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya oo xoogga saartay sidii uga hortegi lahayd doorasho ka dhacda magaalada Baydhabo. Xogaha iyo kuwo kale ayaa idinla wadaagi doonaa. Haddii aadan ka mid ahayn saaxiibada nagu xiran, ugu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Aan ku bilaabay wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo horey ugu sugnaa magaalada Baraawe ay gaareen magaalada Kismaayo kadib safar ay ku mareen dhinaca badda. Ciidamadan oo tiradooda lagu sheegay in ka badan 60 askari ayaa la sheegay in Baraawe ay ka baxeen kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo badan geysay magaaladaasi, tallaabadaas oo keentay in ciidamada Koonfur Galbeed ay go'aan ku gaaraan in halkaasi ay isaga baxaan. Safarkan ay ciidamada Koonfur Galbeed ku tageen magaalada Kismaayo ayaa ahaa mid adag, maadaama aysan mari karin dhulka ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, taasoo ku qasabtay in ay doonye u adeegsadaan socdaalkaasi, waxayna ugu dambeyntii ay gaareen xeebaha gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaana magaalada Kismaayo. Muuqaalo laga soo duubay ayaa muujiyay in ciidamadan ay wataan hubkoodii, islamarkaana ay si nabada ku gaareen goobta ay ku socdeen, inkastoo ay jiraan caqabada amni iyo kuwo dhanka socdaalka ah. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa xilli ay jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo isbeddello ku saabsan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada kala duwan ee ka howlgala koonfurta dalka, taasoo muujinaysa xaalad amni oo weli isbeddelaysa. Faahfaahinno dheeraad ah weli lagama hayo ciidamadan qaabka ay uga soo bixi doonaan magaalada Kismaayo. Dhinaca kalena, xiisadda siyaasadeed iyo midda amni ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa cirka isku sii shareertay, iyadoo ay soo tarayaan dhaqdhaqaaqyada ciidamada iyo loolanka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhinaca mucaaradka ee kasoo horjeeda maamulka Koonfur Galbeed. Ilo xogaale waxay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay go'aamisay inay isku dubariddo awood kastoo ay hayso si ay uga hortagto qorshaha la xiriira doorasho ka dhacda magaalada Baydhabo, islamarkaana ay wiiqdo awoodda dhinaca Lafta Gareen. Dowladda sidoo kale waxa ay sheegtay in dadaal xooggan ay gelinayso sida ay gacanta ugu dhigi lahayd deegaanada muhiimka ah ee gobollada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isbeddel ku samaysay saraakiisha booliiska Koonfur Galbeed, kuwaas oo horey ay u magacowday dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la sheegay in dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ay si toos ah uga yimaadaan Muqdisho magacaabista taliyayaasha ciidamada kala duwan sida militariga, booliiska, nabad sugidda ilaa heer taliya qaybeed. Arrintan ayaa ka duwan nidaamka ka jira Puntland iyo Jubbaland, halkaasi oo maamuladaasi ay si madax bannaan u magacaabaan saraakiishooda dhinaca amniga. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale magacowday xubno ay u aragto in ay hirgelin karaan ajendaheeda siyaasadeed. Hase ahaatee, wararka ayaa sheegaya in qaar ka mid ah shakhsiyaadka la magacaabo aysan weli tegi karin xafiiskooda, gaar ahaana magaalada Baydhabo, taas oo muujinaysa isjiijiid xooggan oo dhinacyada u dhexeeya. Dhinaca kaleetana, laamaha ammaanka Koonfur Galbeed ayaa waxay sheegeen in guulo ay ka gaareen dagaal saakay ka dhacay deegaanka Raamahudda oo qiyaastii 20 kilomitir u jira magaalada Baydhabo. Saraakiisha waxay ku doodayeen in howlgalkaasi lagu bartilmaamaysaday kooxo ay ku sheegeen argagixiso isbahaysatay, inkastoo aysan jirin ilo madax bannaan oo xaqiijinaya faahfaahinka howlgalkaasi iyo khasaaraha ka dhashay. Dhan kale, saacadihii lasoo dhaafay ayaa la arkayay dhaqdhaqaaqyo ay samaynayaan kooxaha mucaaradka ay kasoo horjeeda Lafta Gareen, kuwaasoo ciidamo kala duwan ku aruurinayay duleedka magaalada Baydhabo. Wararku waxay sheegayaan in qaar ka mid ah ciidamadaasi ay ka yimaadeen degmada Buurhakaba, iyadoo ujeedkuna uu yahay inay ka hortagaan doorasho uu qabsado Cabdicasiis Lafta Gareen. Ciidamada Koonfur Galbeed ayaa iyaguna qaaday weeraro ka dhan ah ciidamada mucaaradka, gaar ahaana galabnimadii shalay, taas oo sii kordhisay xiisadda iyo sidoo kale cabsida laga qabo in iska horimaadyadu ay sii ballaartaan. Xaaladda Koonfur Galbeed ayaa muuqata mid sii murgaysa, iyadoo dhinaca kastana uu isku dayayo inuu muujiyo awooddiisa ciidan iyo midka siyaasadeed. Isjijiidka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Lafta Gareen iyo mucaaradka ayaa sare u qaaday khataraha amniga ee Koonfur Galbeed, gaar ahaana magaalada Baydhabo iyo nawaaxigeeda. Ilaa hadda ma jiraan xal muuqda oo deg deg ah, waxaana la filayaa in xaaladuhu ay sii kacsanaadaan haddii aan la helin wadahadal siyaasadeed oo lagu dejin karo xiisadda taagan.